Dalkan iyo dadkiisa iyo dhulkiisa cadow aan sharci haysan oo aan sharciyad haysanin ayaa haystay. Marka qorshaha waxa waaye markii dalkan laga xoreeyo cadowgaas gacantiisa laga bixiyo, shaqada ku xigtaa waa xasilin. Marka xoreyntii iyo xasilintii inay isla socdaan oo aysan kala horeynin oo uusan gaab uusan abuurmin. Wasiirku sheegay shaqo lasoo diyaariyey oo xasilinta programkeeda mar hore lasoo diyaariyey, haddana dib u eegis lagu sameeyey. Hadda maanta waxay ahayd uun bandhigid. Waxaan u malaynayaa annaga ka wasaaradaha kaleeto oo saaxiibada la ah wasaaradda arrimaha gudaha dhammaanteen inaan soo wada eegnay, inputkii lasoo wada geliyey, lasoo wada maray. Kolley bandhigii ayay maanta ahayd. Waan ku faraxsanahay runtii shaqadu say u socoto. Dalkan iyo dadkiisa iyo dhulkiisa cadow aan sharci haysan oo aan sharciyad haysanin ayaa haystay. Marka qorshaha waxa waaye markii dalkan laga xoreeyo cadowgaas gacantiisa laga bixiyo, shaqada ku xigtaa waa xasilin. Marka xoreyntii iyo xasilintii inay isla socdaan oo aysan kala horeynin oo uusan gaab uusan abuurmin waaye. Marka howl waqtigeedii timid waaye, qorshe si fiican looga soo baaraandegay waaye. Runtii aniga waa endorse garaynaa, waa soo dhaweynaa. Waxa uu noo harsan qorshii waa noo degan yahay, sidii aanu hirgelin lahayn oo aanu fulin lahayn ayaa noo harsan. Tilmaanta runtii ku saabsanayd wasaaradaha iyo adeegyada mid walba u xil saaran tahay bulshada Soomaaliyeed ee cadowga gacantiisa insha Allahu tacaala mar dhow laga bixinayo, intooda badanna hadda ay ka baxeen, cadowgiina uu ku taagan yahay lugtiisii ugu dambeysay uu kusii taagan yahay. Inta la dhammaystiro dadkeennii xorriyadoodii iyo gobonnimadoodii loo soo celiyo, wasaaradahan garbaha isku haaya oo adeega bulshada Soomaaliyeed diyaarka u wada ah, mid walbaahuna mataqaanaa kaalinteeda ka qaadato. Waxaan u malaynaa meeshii iyo waqtigii loo baahnaa ayay timid. Aad iyo aad aan ugu rajo weynahay in hawshan ay hirgeli doonto. Hoggaanka dalka, madaxweynaha, xukuumadda uu hogaaminaya, ra-iisul wasaaraha, waxaan isleeyahay ahmiyadda ugu muhiimsan waxay siiyeen dadkeena in la xoreeyo aan lagu fiirsanin cadowgaas, kadibna xasilin loo geeyo. Xasilintu waa intaan sheegnay adeegyaday u baahnaayeen oo maamulkii kasoo bilaabata oo mataqaanaa garsoor iyo cadaalad ay helaan, oo ay helaan mataqaanaa caafimaad helaan, oo biyo nadiifa ay helaan, oo ay waxbarasho helaan, oo dowladnimada gaarta waaye. Dadkeena in la gaarsiiyo, cadowga gacantiisana laga baxsho. Waxba maka kama yara maalinka aan gobonnimo doonka ahayn oo dadka Soomaalida gobonnimada u dirirayeen oo dadkooda isticmaarka gacantiisa laga bixinayay, waxba ma dhaanto. Leanna qofku marka uusan aayihiisa ka talin karin xor maaha. Shacabkeennii marka inay aayahooda ayuu ka taliyaan oo ay sharciyada dowladda hoos yimaadaan ayaa loo wada guntaday. Arrintaas meel fiican ay ku socotaa, aad iyo aadaan u taageersanahay, waanan ka wada shaqaynaynaa, waana ku ballannay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kalana aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan sugaynaa.